Assalaamu calaykum, kulanti wacan oo wanaagsan asxaabta naga daawanaysa YouTube channelka Daadir Kuukay ee hala soo dhawaado. Maanta waxaa garabkayga fadhiya oo martiidoo ah walaalkayga Duluf, marna saaxiibkeena. Maanta waan soo dhaweyneynaa. Ay Duluf, aad iyo aad waa ujeedtiin maanta waxyaabo badan. Ninkan Duluf la leeyahay waa nin balaaya ka dhacday. Ninkan waxaan u malaynaa meelo badan waa ku aragteen, waxyaabo badan uu sameynayo waa aragteen, riwaayado badan, qosolo badan uu jilayo waa aragteen. Maanta wuxuu noo fadhiyaa YouTube channelkeena Daadir Kuukay, wuxuu noogu imaaday maanta. Soo dhawaada.
Dhawaay 100% aad iyo aad aa u dhawaay. Weliba studio Simaqow maanta lagu casuumay, aad iyo aad aa ugu faraxsanahay.
Maanta maxaa leedahay asxaabta maadaama aad soo hor fadhiisatay?
Tankooda ee waxaa u hayaa sheeko kala kacsan, maasha Allah, oo tig eh oo waagi yara ayaan dugsi sare markaa ahenay ani asxaabteena wada qabsatay. Waa xasuustaa hadda saaxiibkeyga maqan iyo anaa ahenay. Waa sheeko cajiib leh, sheekadaasaa u haya asxaabteena kusoo
Waan wareysanaynaa waxa uu inoo hayo qosolkii shactirada dhammaan waa arkaysiin.
Barnaamijka waxaa ku imaada brother, horta waagaa dhalinyaro ee waa iska ogtahay dhalinyarta.
Dhalinyaro waxaa waaye.
Asxaabta iskoolka markaa laga soo deeyo, xilliga break timeka taa waa dad iska dhib badan oo iska foorjo badan.
Aad iyo aad.
Waxay arkaan ku mashquulayaan, sida dumarka hataa iskala kaftamo, iska caayo.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Marka anagoo saddex ee saaxiibna kalama harin, saddexda saaxiib, labadeeda saaxiib kale, laakiin kalku saddex anaa ahaa ilaa hadda waa xasuustaa. Marka waxaa nagu dhacday anagoo markaas xilligaas 6 saac ee tahay nagala soo dayay iskoolkii, aa soo baxnay dhanka xaafadda, aa soo orno anagoo wadada soo marayno. Waxaa nagu dhacday xilligaasna waxay ahayd xilli daweel badan.
Aad iyo aad.
Marka waxaa nagu dhacday nin waxaa aragnay calooshiisa like suran, brother.
Weyn surunkii aqaana.
Like suran macmacaanka.
Surankii weyn.
Suranaa jano kuu noqonayo, sumashaba ma arkayo ninka. Marka Anagoo socono oo u sii socono dhanka xaafadda, ninka waxaa aragnay darjiin fadhiya.
Nabad, nabad, sheekada nabad.
Marka wax yar anagoo ku qoslayno oo dhehna, ninkaas fiira calooshiisa beyni kalaa, maxaa cunay ninkaas? Xaar ma cuni waayo, calooshaa maxay ugu furtay leewit maca ninba wuxuu iska geshanaya. Marka asxaabta iska kaftan badan, wayna iska fooda badan yihiin.
Aad iyo aad.
Marka anagoo saas le aan dhaxan far weyn dabayl aan mar imaaday, marada wax ee ka siisano cuuradiisa dhan banaanka like suran. Markaasaa inaa yaabnay, waxaa dhahay, "Baaba, baaba, hee, coorada way kaa fiidmatay, dabeeshaa kaa fiiday." Marka brother, odayga markay wax ka dhahday aa wada aragnay anaga dhan isku nacna marada. Waxaa dhahday, "Baaba, coorada eber ee tahay banaanka ay kaaga taalaa." Odaygana waaba nacay, ma fiiri karo, waa calooshiyaa ku weyn. Markaasaa wuxuu dhahay, "Waa hore ugu dambeysay igaagteedii igu salaama."
Marka qaliilka.
Marka xaataa ahay ugu dambeysay.
Waa sheeko qosol badan wallahi, waa cajiib.
Maxaa igu soo kordhiyo sii taagan yahay?
Cajiib waaye ninka.
Uma jeediya igu salaam, wax igu soo kordhiyo ma jeediya.
Mar hore ugu dambeysay camal, yani wuxuu ka wadaa maladaa ka feedmatay camal baadiisa banaanka yaalay.
Mar hore
Saana ma dhihi karo, saana ma dhihi karo. Markuu qaliilaa camal ay ugu dambeysay igu salaan camal, adeer, mar hore ugu dambeysay camal.
Maxaa mar hore ugu dambeysay marka?
Waa cajiib sheekadan.